Waxa aan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan jeclahay in aan ka hadlo mowduuc yar oo kooban oo aan ahayn mowduuc degdega aan ahayn, laakiin u baahan inaan si khaas ah aan u eegno hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, maanta amba dadka Geeska Afrika jooga, shalayto galabtii, shalayto subaxdii, annakana maanta subaxdii saacadihii 11-ada, magaalada Cali Sabiix ee ku taalla dalka Jamhuuriyadda Jabuuti amba gobolka Cali Sabiix caasimadiisa ah, waxaa ka dhacday in la dilay gabadh yar oo hooyo ah oo ubad afara oo agoomo ah haysata ayaa lagu dilay magaalada Cali Sabiix ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waana caasimadda gobolka Cali Sabiix. Geeridaas waxay ku tusaysaa inay tahay waa geeri aada u xanuun badan, waa geeri damqasho leh, waa geeri qalbiga qofka muslimka ah, qofka bini aadanka ah, qofka dadnimada leh, qofka Ilaahay garanaya, qofka aakhiro in la xisaabin doono og, qofka damiir wax uun ay ku hadheen taabsanaysa weeyaan. Walaalayaal, arrintaasi u dhacday waan ka warrami doonaa, laakiin waxaa muhiim ah inaan garanno in gabadhan oo magaceega dhahda Fayruus Maxamuud Cabdilaahi oo reer Cali Sabiixa, afar ubadana leh, in rasaas ay ku dhacday xayi ah oo nool oo ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti ay gabadhaas 32 jirka ah ay ku tuureen, kadibna gabadhii yarayd ay sidaa ku noqotay shahiidad. Rabbulcaalamiinka waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, dembigeegana uu ku dhaafo rasaasta dulmiga ku dhacday, qabrigana u nuuro, kana dhiga marti la jecel yahay, laguna soo dhoweeyo Ilaahay agtiisa. Dadkii ay ka tagtay oo ubadku ugu horeeyaanna Ilaahay uu siiyo badiil tarbiyadeeya oo wax badan u qabta. Waalidkii ay ka tagtay ood halkan sawirkeega ka arki doontaan iyadoo calaacalaysana, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood sabir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo jalla wacalaa. Walaalayaal, adduunkan aanu ku nool nahay waxaa ka jira dulmi aan caadi ahayn. Dulmigaas waxaa keenaya dhowr arrimood. Horta marka hore, Jabuuti waa waddan aada u yar, waa waddan 1 malyan oo qof ay ku nool yihiin, waa waddan lacag iyo xoolo aada u fara badan ay soo gashay, gaar ahaan 15-kii sano ee ugu dambeysay. Waa waddan la kireeyey oo laga kireeyey dunida wixii jiray awoodo iyo xoogag, hadday tahay dowladda dunida ugu xoog badan oo Maraykanka ah, hadday tahay Faransiiska iyo hadday tahay wadano kale oo aada u fara badan. Waxaa xoolo ah ummadda reer Jabuuti way ka gaajoonayaan. Walaalayaal, inantaa yar Fayruus Maxamuud Cabdilaahi waxay saaka ka soo baxday gurigeega. Urur Samafala oo magaalada Cali Sabiix iyo gobolka ka shaqeeya ayaa lagu yidhi wuxuu bixinayaa wax la yidhaahdo gargaar ka yimiday waddanka Turkiga. Gargaarkaas Turkiga ka yimiday ayaa dadka haynta yar ee reer Jabuuti loo qaybinayaa baa lagu dhahay. Dadku way dareereen si ay bal waxaa yar ee la sheegayo ay u doontaan. Waxay tageen xero ciidanku uu leeyahay oo raashinka lagu qaybinayo. Markaa dad gaajoonaya oo baahi hayso oo ramadaanno usoo galayo oo ubadkaa yaryar ee aadka u fara badanna haysato afara, waxay ka fikiri doontaa inay raashin hore u hesho. Dadkuna marka meel wax lagu qaybinayo way buuqaan haddii ayna dadka wax qaybinaya organisationka amba nidaamka ayna suubin oo aynan hagaajin. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa dadka deeqa, cadaaladda ayaa dadka deeqda, midaynta dadka deeqda, dowladuhu shaqada inay qabtaan ay tahay ayaa dadka bini aadanka deeqda, laakiin ma deeqdo sadaqad dadka loo soo guro oo loo qaybiyo. Walaalayaal, waxa aan halkan inoo yaala gabadhan aadka u da-da yar oo 32 jira, kuna dhimatay magaalada Cali Sabiix, gacan ka gardaran oo rasaasana ay dishay. Gabadhaas hooyadeed way doonatay oo ininka arki doono tasawirkeega. Sawirkii baan sheekh rabaa in lasoo geliyo. Sheekh, ustaad, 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 sawirkii baan rabaa in lasoo gasho.
Wax waliba qoraalka ka qorbe waay hadduu
Qofku uu dhamaanaya qoritaanka.
Okay, sawirkaa aada arkaysiin waa gabadha yar hooyadeed. Waxay rabtaa in waraaqadii la siiyo sidii ay u dhimatay iyo wixii loo dilay. Waxayna leedahay bal ogoontii uun waxay ku sabri karaan ha la isiiyo. Markaas kadib waxaa igu maqala imika warar aan la soo gaadhay oon hubistoodana wadno in gabadhii yareyd la qaaday oo magaalada Jabuuti la geeyey. Ori waxaa loo samayn doonaa autopsy baa loo soo sameynayaa, tibi tashriix, waxay ku dhimatay baa lasoo ogaanayaa. Sidaa baa imika la dhahay oo la yidhi. Marka gabadhii halkaa iyo caasimadda ayaa loo qaaday. Arrintaasina waa arrin iska macruufa oo dowladda Jabuuti weligeedba nidaamka aadka u daalimkii uu sameeyo, uu hadhowna soo saaro qofku inuu siduu ku dhintay isagu qoro. Saddex shayna markaa way sameeyaan.
Wixii lagu dilay marka warqad lagu siinayo.
Warqad hadhow toolada marka mariyo hadalka ma soo baxo ma tegi.
Jannaday gashee afarta ciyaal ka haray.
Ilaahay baa kuwaana maaragtay.
Ilaahay waa.
Okay, waa ninkaa arkay, waa nin macneeyena codka qofkii soo duubayay waa cabsanayay, uu ka fogaa meesha lagu duubayay markaa, laakiin waa hooyadeed oo shaqaala halkaa la joogjoogta. Markaas qofka soo diray warku saasuu ahaa. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan saddex shay bay dowladdu ay samayn doontaa sidii caadiga ahayd.
Marka hore waxay qori doontaa gabadha inantaas geeriyootay, Rabbulcaalamiinku Janatulfirdows ha geeyo, waxay ku dhimatay waxay ka dhigi doonaan gardarro iyo qalad yar iyo wax aan weyneyn. Dhakhtarkuna wuxuu oran doonaa waxaa ku dhacday rash ee maaha rasaas. Arrinta labaad, waxaa la keeni doonaa fikrad la yidhaahdo aaska in laga qayb galo oo xaaska loo keeno 100 ilaa 200,000 oo faranka Jabuutiya oo ka dhigan wax $1,000 ah in loo keeno faamiliga oo dhahdo aaskii waa kaas, gabadha aasta. Marka saddexaadna inay dowladdu mag deg dega ay u keento oo malyan ilaa malyan iyo badh, bini aadanka magtiisa aad baa loo yareeyey, in sidaa la dhaho ayaa iyaduna iman doonta. Saddexdaa shay wax ka badan ma samayn doonaan. Waxaana loo yeedhi doonaa faamiliga ay gabadhu ka dhalatay oo maaragtay iyo faamiligii ay u dhaxday. Iyakana waxaa loo sheegi doonaa arrinta inay qaboojiyaan, wuxuu waa dowladdeenii oo la aqbalo. Odayaashana saasaa lagu akrin doonaa. Sidaa bayna arrintaasi dowladdu weligeedba ay ku dhammaysaa marka ay dadka layso. Waa sidii Maxamuud Rayaale loo sameeyey, Ilaahay u naxariisto, ninkii xabsiga ku dhintay. Dadka qaar lama hadal qaado Jabhad oo kale oo xabsiga isaguna ku dhintay oo lagu dilay, isaga lamaba hadal qaadin. Waxay yidhaahdeen maaragtay waa nin Ethiopia, waa nin maaragtay Eritreana, reer Jabuutiba ma aha. Markii aan xabsiga ku jirnay aniga iyo labadii sheekhe kale, waxaa maalin maalimaha ka mid ah laga soo takhallusay inan yar oo reer kartoona oo dhalinyaro ah oo SDStu ay soo dishay. Kadibna waxaa la keenay maarata xabsiga. Kadibna waa laga qaaday xabsiga oo waxaa la geeyey dhakhtarka. Dhakhtarkuna wuxuu yihi wuxuu ku dhintay si naajar ah oo caadi ah. Beentaas waa macruuf weeyaan. Markaa walaalayaal, dulmigaas aadka u daran waa dulmi ururaya. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Ilaahay ha u malaynin inuu ka indhalaayahay amba ka dhegalaayahay amba uu ghaafil ka yahay, uuna la socon waxa ay samaynayaan kuwa dhaalimiinta ah. Ilaahay wuxuu idhahdaa: inamaa numlii lahum, waan u sii gogol xaadhnaa, waan u dheeraynaa, waan u sii maaragtay adkaynaa, maxaa yeelay markaan qabanana ma baxayaan buuri Ilaahay. Ina kaydii matiin. Ilaahay jala wacalaa in badan dadku hadday ooyaan, daalimkuna dhiig buu ooyaa marka ugu dambaysaa, sidii aan ka arkaynay Mucamar Alqadaafi, aan ka arkaynay Zayn Alcaabidiin, aan ka arkaynay Cali Cabdallah Saalax iyo kuwii la halmaalay. Dulmigu cawaaqibtiisu waa wakhiim, gebagabadiisu way fool xun tahay. Dulmigu Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala qofka daalimkaa markuu qabto in uunan sii daynin oo gacan adag Ilaahay ku qabanayo tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, intaas kelmaddaa yar ee kooban waxaan jecelahay dadka qaar inaan uga waramo arrimo yaab fara badan oo yaab leh. Arrinta koowaad waxa weeyaan, ikhwaanii fillaah, dadka aan la socon Jibuuti waxa ka dhacaya ee ku mashquushan arrimaha Soomaaliya ka dhacaya, waraaqaduhu inay isku khaldamaan ma fiicno. Jabuuti dadka og inay ka hadlaan baa fiican. Soomaaliya markaan ka hadlaynana si ogaasho inaan uga hadalno ayaa fiican. Jabuuti waxaa ka jira afar shay oo meeshan inaan ka waramo aan jecelahay. Marka hore, Jabuuti waxaa ka jira gaajo la sameeyo. Gaajadana systemkaa sameeya. Systemkuna wuxuu ku sameeyaa waxa la dhahdo alfaqru almustanac, gaajo dadka loo sameeyo si loo xakumi karo. Qaaradda Africa 50-ka nin ee ugu lacag badan, saddex nin oo reer Jabuutiya ayaa ku jira. 50-ka nin ee qaaradda Africa ugu lacag badan, Saddex qof oo reer Jabuutiya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah madaxweynaha. Labada kaleetana gadaal baa iniga sheegi doonaa mar. Marka 50-ka qof ee Africa ugu lacag badan waa waddankaas. Waxaana la sheegaa Jabuuti waa waddanka 10aad marka hoos laga soo bilaabo ee Africa ugu gaajaysan. Marka gaajadu iyo isma leh dheragga dadka qaar ay dhergeen, sinaacatu lfaqr. Arrintaa baa keenaysa in reer Jabuuti loo qaybiyo caawa laba laba kiilo oo beriisa. Subxaana Allahi alcadiim. Dadka reer Jabuuti in loo qaybiyo laba laba kiilo oo beriisa iyo shan shan kiilo oo beriisa iyo saliid iyo caananiido engegsan in reer Jabuuti loo qaybiyo, waqtiga ayaa keenay. Caasimadii Soomaaliya looga iman jiray, Ethiopia looga iman jiray, ee maaragtay laga soo doonin jiray in lagu noolaado, maanta in gaajo looga dareero waa wax la sameeyey weeyaan oo la alifay. Waxaa kaleeto oo Jabuuti ka jira la dagaalanka bulshada rayidka ah. Jabuuti waxaa jirayay 12 sano ka hor, 10 sano ka hor, mujtamac rayida oo gaajada la dagaalamo. Waxaan ka xasuustaa kuwo fara badan oo reer Belbele ahaa, kuwo fara badan oo koonfurta ama waqooyiga ahaa, Tajooro iyo Ubukh, Cali Sabiix iyo Dikhil, kuwo fara badan oo caasimadda ka shaqaynayay oo mujtamaca rayidka ka mid ahaa, oo qaarkood ay gaadheen inay IGAD galaan, qaarkood inay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ictiraafto ayaa jirtay. Ururadii caynka ahaa waa laga takhallusay. Waxaa gacanta ku dhigtay raashin qayminta dowladdii. Dowladdii baa isku bedishay min dowlad ilaa iyo civil society, société civile, bulshada rayidka ah, almujtamac almadani. Waa dowladda aad arkayseen, walaalayaal, doorashadii dowladda hoose ee ka dhacday magaalada Hargeysa ee Cabdikariim uu ku soo baxay ee xorta ahayd samayn kari weyday, ee madaxweynuhu erbeebeeda dhexdeeda uu ka magacaabayay qofka noqonaya duqa magaalada, ee inanka yaree Siciid reer Jamal ah xaq buu u leeyahay inuu noqdo ee loo dhiibayay. Arrintaasi waxay kutusaysaa imise tallaabay Jabuuti dib u qaaday, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca dhaqanka, hadday tahay dhinaca diinta, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca bulshada. Ismaaciil Cumar Geele iyo kooxda yar ee Jabuuti xakunta waddankan yar way ku dhagaroobeen, dadkiisiina way barakiciyeen, ubadkiisiina gaajay ku dileen, dadkiina way laayeen. Waxay leeyihiin reer Jabuuti: "Yaa Allah, mataa tasilunaa? Ilaahu goormaadna soo gaadhaysaa? Yaa Allah." Saabay dadku leeyihiin, way yaaban yihiin. Marka mujtamacii civilka ahaa ee madaniga ahaa isagana waa lala dagaalamay. Waxaa gabadhaa yar loo dilay waxaabaa ka mid a ciidan baa qaybinaya raashin. Soo cajiib maaha? Ciidanku xuduuduu difaacaa. Soo fikra siyaasiya maaha? Fikrad Masar laga soo qaatay soo maaha? Ciidanka iibiya hilibka iyo ciidanka iibiya, maxaan ku idhahdaa, kalluunka. Ayu jeyshin wa ayu watanin hada? Wadankukaasi noqonaya. Arrinta yaab kale waxa weeye dowladdii oo maqan total maaha. Dowr bay dowladdu leedahay. Dowrka ay dowladdu leedahay waxa weeye inay dadka waxa ay dadku leeyihiin u qaybiso. Taasina ma jirto. Taa baa keenaysa gaajada. Arrinta kaleeto waxa weeye dowladdii oo isticmaalaysa waxay dadku lahaayeen oo isticmaalaysa inay iyadu qaadato. Waddankan, walaalayaal, waa bilaadul waaqwaaq baa laga dhigay, weeshii waddankii waaqwaaqda, bilaaduljuuc, waddankii gaajada, bilaadulfaqri, waddankii baahida. Bilaad waxaa laga dhigay dadka bini aadanka ah lagu xakumo xoog iyo seef iyo quwad, istikhdaami alquwa, rasaasta la iska tuuro, dadka si dhayala loo laayo. Berigii la laayay meesha ma aragtay lagu leynaya dadka siyaarada dhiganayay, Inan yar oo aad u yarayd baa lagu dilay. Joornaal bay soo saareen qaar mucaaradkii, waa tii shaqada lagaga eriyey Doctor Khadar weeye. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Waxaan doona ha sameeyo, in la iga hadlin, in la iga arkin. Arrintan arrin caadiya maaha. Ururada xuquuqul insaanka waan gaadhsiinaynaa, ururada wadanadan aan degannahay, Maraykan hadday tahay, Canada hadday tahay, Yurub hadday tahay, kuwa ka dagaalama ee xuquuqul insaanka wadanada Carabta aan ka jirno, kuwa Afrikaanka ah, intaba waan gaadhsiinaynaa. Waa jariimatu nakraa, waa dembi aanan loola soo gaban, gidaar lagula soo gaban. Kii dadka difaaci lahaa rasaasta inuu soo weeciyo uu dadka ku laayo. Arrinta ugu dambaysa, ikhwaani fillah, aan jecelahay inaan maanta ka hadla waxa weeyaan waa arrinta ah dowrka ay leeyihiin dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti waa afar: dadi waa siyaasiyiin, dadi waa culumo iyo aqoon-yahan, dadi waa mujtamaca civilka ee madaniga ah, dadina waxa weeye waa maaska, waa caamada weeyaan. Siyaasiyiintu waxa ay sugayaan waxa la yidhaahdo ha ii qurunto dalkaa qurmi ee wax adiga kuu qurmaya ma jiro, dalkaa burburi wax adiga kusoo gaari doona ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa waktiga la gurmado waa waktiga fursaddu ugu fiican tahay. Dalkan siduu Cabdilkariim yidhi sheer lacag way buuxdaa, ilaan maaliyaddii buu qabtay, budjeegii buu madax ka ahaa. Hadalkiisu waa muhiim, budjeegii buu joogay. Halkan baan ka leenahay wuxuu ku xidhan yahay lama garanayo gurigan Gabood la yidhaahdo. Wararkan na soo gaadhay waxa weeyaan madaxtooyadu qaar ka mida way siyaarteen usbuucan dhexdiisa. Ninka meesha fadhiya ee Gabood xakuma iyay la sheekaysteen, madaxtooyadaa laga yimiday. Ninkaa waxaa lagala hadlay lama garanayo. Cabdilkariim noloshiisu halis bay ku jirtaa, maadaama qaar ka mida madaxtooyadu ay soo siyaarteen Gabood. Waxaa kaleeto oo jirtaa walaalkiin Fu'aad baa ku jira, dad badan badan ayaa ku jira oo magacdooda aan tirin karayn oo dhalinyaro ah oo xabsiga ku jira oo si xaqdarraa u xidhan. Marka waxaan leenahay dadkaas oo dhan noloshoodu halis bay ku jirtaa. Waxayna halis ugu jirtaa waxa weeye dadkaa wax laynaya in Ilaahay ka cabsanayn tabaaraka wa tacaala. Arrinta labaad, siyaasiyiintu markaasi dowrkoogu waxa weeye inay hoggaan noqdaan. Cabsidu waa inay xad yeelato. Ma rabno dalkan inuu burburo, laakiin waxaan rabnaa dalkan in laga badbaadiyo saddex qof oo isku ah oday, islaan iyo ubad. Arrinta labaad waxa weeye waa culummada iyo aqoon-yahanka. Aqoontu hadday noqon weydo mowqif, aqoon maaha. Aqoontu iyo cilmigu hadduu isku bedeli waayo mowqif, macno male. Dadka reer Jabuuti warkooga waa la socdaa meel dhow. Waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo in ay iska dhigayaan doqmo amba inay doqmo noqdeen dadka qaar, weliba aqoonyahanku. Aqoonyahanku waxay sugayaan. Habeen dhaweyta waxaan wada hadlaynay inan yaroo dhalinyaro ah oo nin aqoonyahana uu dhalay, magaciisa maaha muhiim. Wuxuu ii sheegay, uu yidhi haddaad dhaqaaq samaysid adiga oo dhalinyaro ah oo isbedel doona, waxaa kugu dhacaya dhirbaaxooyin ka imanaya waalidkaaga. Waa tii annaka waa nagu dhacday weeyaan. Dadka kuugu dhow baa ku dhirbaaxaya, waxay ku leeyihiin halka horena ha aadin, halka dambena ha aadin, meel dhexa ah oo doqon doqona iska joog. Markaas taasi waxaa la rabaa qofka aqoon-yahanka ah. Horaan u sheegay, waan ku celinayaa, aqoontu waa qalinku waa inuu isku bedilo fikrad, fikradduna waa inay isku bedisho mowqif, mowqifkuna waa inuu isku bedilo dadka oo loo sheego ayna almakhraj, halkeen ka baxnaa. Qolada saddexaad ee la hadlaya waxa weeye dadka loo yaqaano bulshada rayidka ah. Adduunka isbedelka waxaa sameeya waa bulshada rayidka ah. Bulshada rayidku waa dadka u fikiraa dariiqa saddexaad. Waxaa jira laba dariiq: dariiq dowladdaa wadata, dariiqna mucaaradkaa wata. Dariiqa saddexaadna waxaa keena bulshada rayidka ah. Marka waxaan rabnaa bulshada rayidku inay la imato Fikrad cusub iyo ra'yi cusub oo isbedel keen ah inay la imato. Dadka maaska ahna waa ta afraadood, waa ummadii reer Jabuuti oo dhan oo laba cudur ay haystaan oo u baahan in xal loo helo: jirada jaadka iyo jirada qabiilka. Qaadku waa mushkilo, bal waa crise, waa azma, bal waxa weeye waa wax aanan magac loo heli karin. Qaadku dadkeena uu dilay, qatalahum, wuxuu ka dhigay dad aan dareen lahayn, hadday dareen yeeshaanna kici karin oo toosi karin, dad neeftaba ay kasoo bixi karayn oo maaragtay wadnahoogu garaacayo 100 iyo 150 iyagoo iska fadhiya. Gurmad bay u baahan yihin dadkaasi, qaadka looga gurmado. Arrinta kaleeto waa qabiilka weeyaan. Reernimadu wuxuu u baahan yahay inaan solution loo helo. Waxa weeyaan qabiilku, walaalayaal, qaran ma noqdo. Qabiilka Ilaahay baa abuuray. Anu ma yihi dadka qabiilka la dagaalama ee radicaalka ama yihi, mana ihina dadka qabiilka macno u yeela. Aniga agteeda qabiilku waxa weeyaan waa qofka aad wax isku tihiin, ilma adeer amba ilma abti tihiin, amba aad tihiin maaragtay rixim iga dhexeeyo. Macno kaluu leeyahay ma jiro. Qabiilku markuu qabyaalada noqdo, anigu aqoon baan ku gaadhay inuu yahay uskag. Horena waan u diiday. Fa inahaa muntina, waa gidaafad weeyaan. Nabiga sal slam waa qashin, macno uu leeyahay ma jiro. Ayata umma oo qabyaalad haysata oo ka baxday horumar gaadhay ma jirto. Khaliijka lacagta ugu badan baa taalla, qabyaalad baa taalla, miyiguu ku nool yahay lacagun buu haystaa. Jidadkan iyo daarahan aad aragteena gaalada u dhistay. Haddaad aragtiin wadanada qabyaalada ka baxay ee muslimkaa, Turkiya ka mid ah, qabiil ma jiro, horumar buu gaadhay. Waxaa qabiilku wuxuu keenaa Soomaaliya oo kale, Soomaaladu keenaa. Qabiilku Jabuuti oo kale u alifaa, Yaman oo kale u keenaa, Libiya oo kale u keenaa. Qabiilku waa gidaafad weeye. Haddii la rabo in dawlad la noqdo, waa in qabiil hagga la iska dhigo, waa in laga sheekeeyo hebel wuxuu yahay qof wax qaban kara, waa daba joogsanaynaa, reerkuu doonay ha noqdo, amba ha kula qabiil ha noqdo, amba ha kaa duwanaado. Labadaas shay maaskeennu waa inay ka xoroobaan. In lagaa dhaadhiciyo ma aha markaad Soomaali tahay Canfartu waa cadow, waa been weeyaan. Markaad nin Canfariya tahay in lagaa dhaadhiciyo Soomaalidu waa cadow, waa been weeyaan. Soomaalidu iyo Canfartu waxba iskuma haystaan. Hadday isdiraan dholi baa isku qabsadaan. Taariikhiyana waa la ogyahay in la isku diriro ceel iyo maaragtay iyo wixii la halmaala dhul in la isku ririixo waa la ogyahay. Adduunyaduna way dhaaftaa. Laakiin dadka waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan, dadka markay koraan ay cilmi yeeshaan, saddex shay baa ka dhexaysa. Maaska taa u sheegayna waxa la dhahda mabda, ideology baa la isku waafaqaa. Ninka maankaagu kugu daro ayaa la tol tahay, ninka maankaagu iyo gabadha maankaagu kaa reebtana la tol ma tihid, walow aabbaha iyo hooyada mu ahaado. Haddaad isku maan ahayn, isku ideology aad ahayn, isku pensée, isku afkaar aad ahayn, isku aragti aad ahayn, waxba iskuma tihid, laa shay. Anigu saasaan aaminsanahay. Qofka aan isku ra'yi nahay waan la shaqeeya, qofka aan isku ra'yi ahayna waan iskaga tagaa, weligana lama shaqeeyo, waan iska dhaafaa, weliba si fudud baan u dhaafaa, macna ima sheegayo. Halkan baan ku fikiraa, haddaan halkan ka midaysannahay waan wada shaqaynaynaa, haddaan isku diidana waan kala shaqaynaynaa. Waa ta kuba taasi. Arrinta labaad ee dadka ka dhexaysa wax weeyaan waa maslaxadda, intereska. Maxaa dana oo inaga dhexeeya? Anigu markaan ahay qof reer Jabuutiya oo Tajooro ku nool, qof Cali Sabiix ku nool, qof Jabuuti ku nool oo Jabuuti fadhiya, maxaa inaga dhexeeya? Inaan wada noolaana inaga dhexaysa. Dadka Maraykanka ah ee Mexique ka yimiday iyo kuwa madow ee Africa ka yimiday la adoonsanayay xoroobay, kii Soomaaliga shalay xaggan yimiday oo Ilhaan ay ka mid tahay, ka ma aragtay ka yimiday Chinaha, ka yimiday Suuriya iyo Masar, iyo gabadhan baraguytee Falastiiniga ah, maxaa isku keena? Interest baa isku keena. Han wada noolaano, ha kala noolaano, hana ka fikirna sidaan u wada noolaan lahayn una kala noolaan lahayn. Dawlad sidaa baa loo sameeyaa. Arrinta labaadii waa taa weya. Dadka waxa mideeya, waxa u sameeya mabda, Labo, waa maslaxad. Arrinta saddexaad ee dadka dan u sameeya ee isku keena waxa weeyaan waxaa loo yaqaana almasiiru almushtarak. Dadku waxay wada leeyihiin meelay u wada socdaan. Dalkan waa dooni inuu naga burburin, ubadkeena ku noolaan doonaa, ubadka ubadka waa ku noolaan doonaa, kuwaa kuwiisaa ku noolaan doonaa. Marka siyaasaddu munaafaqnimo maaha, siyaasaddu waa ra'yi weyaan iyo fikrad la keeno. Dadkan waddankan waxay u baahan yihiin in laga xoreeyo. Gabadhaa yar 100 lamidaa la dili doonaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan anigu soo bandhigayaa insha Allah inaa madaxeenna dhaqaajino, habka loo noolaanayo aan ka fikirno, inaan oran uun mayd iyaa u dambeeyey, kan la sii sidaa ugu dambeeyey isna u hoyday, kadibna aan nolosha caadiga iska bilaabano. Taasi waxay inoo keeni doontaa inaan ooyi doono sanawaad fara badan. Markaas waxaan aad iyo aad uga xumahay oon cambaaraynayaa magacayga iyo dhammaan dadka isbedel doonka ah magacooga gabadhaa yar ee sida xun loo dilay. Waxaan leenahay ha hesho cadaalad, ana helaan xaq. Iyada uun maahayn qof kastii oo ku dhintay gacan gardarro ah oo dalkeena. Labo, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan leeyahay dirirtu waa inay noqoto bisayl maskaxeed iyo diyaarin planning sidii dalka loo badbaadin lahaa. Saddex, inay dadka la socda ninkan waddanka laaqaya ee jirinbaba inay fikiraan qabla fawaati alawaan oo ay iska dayaan beedhbeedhka oo ay qaraar qaataan, decision. Afar, waxaan u sheegayaa kuwa isbedel doonka ah inay iyakuna iska daayaan dhuumasho dhabarku muuqato oo ay dhan u dhidhibsadaan oo laba su'aalood isweydiiyaan: maxaan rabnaa? Halkeen u soconnaa? Dalkani ma ka hadhi doonaa Geelle mise uu raaci doonaa? Shan, aqoon-yahanka waxaan ugu yeedhayaa, anuu iminka Maraykanaan joogaa, inay akhriyaan maqaalaadka laga qoro Jabuuti ee laga sheekeeyo Geeska Afrika ee tilmaamaya inuu dalkan halis ku jiro. Ingiriisku tallaabooyin buu qaaday, waan ku mahadnaqaynaa tallaabooyinkaas Ingiriisku qaadayo dowladdu. Waxaan kale oon ugu yeedhaynaa midowda reer Yurub, Faransiiska iyo Maraykanka iyo waddanada jaarkuba inay qaadaan. Ismaaciil Cumar Geele baryahan wuxuu ku meeraystaa Doctor Abi Axmed, wuu ka rabaa gargaar degdega, laakiin arrintaasina waxaan u baahan nahay inaa laga soo saaro inuu garto inuu Abi Axmed iyo isaguba aynan xal aynan u hayn Geeska Afrika, oo Geeska Afrika uu karsamayo oo uu ololayo, uu u baahan yahay dabkaas in lagu biyo qabow oo fiican in lagu damiyo. Walaalayaal, intaas baan kaga bixi doonaa kelmadeydii caawa. Dhammaantiin waan isalaamayaa, waan isku soo noqon doonaa si aan uga hadlo Ramadaanka. Ramadaan kariim baan isi Ilahay mubaarak, taqabal Allahu minkum mina sal acmaal. Laakiin barnaamij baan inii hayaa bisha Ramadaan ee aada u ballaadhan oo qurux badan oo ka hadli doona barnaamijyo taxamo ah iyo kuwo kaleeto tababaro ah iyo kuwo kaleeto ruuxi ah iyo kuwo kaleeto fikriya intaba, hadduu Ilaah idhahdo tabaaraka wa tacaala. Intaa ka horeysa waxaa inaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay iyo Ilaahay oo dalkeenna iyo dadkeenna badbaadiya. Rabbulcaalamiinka waxaan weydiisanayaa, annagoo bishii Shacbaan dhammaadkay ku jirna, inuu Ilaahay naga ilaaliyo xasadka xaasidiinta iyo kaydka kaa'idiinta iyo dulmiga daalimiinta iyo ijraamka mujrimiinta. Ilaahay inuu naga ilaaliyo, Ilahay inuu na garab mariyo gacmahaas badan ee gardaran oo raba inay. Xalay waxaan ka akrinayay meesha mawqicayga, waxaa la iisoo dhigay boggayga nin ii hanjabayo iga leh waad arki doontaa saan kuu gallo. Ilaahay baa wax dilaa tabaaraka wa tacaala, yuxyi illaahu wa yumiit. Adigu shaqo kuma lihid, hanjabaadaaduna Waa hanjabaad Greeg. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.